Howlgalladan oo ah kuwo joogto ah ayay xalay ciidamada hay'adaha amniga dowladda Soomaaliya oo isugu jiray boliis, nabad sugid iyo militari, islamarkaana kaashanaya ciidamo ka tirsan AMISOM, waxay ka fuliyeen degmooyinka Hodan, Howlwadaag iyo Warta Nabadda, kaas oo bilowday labadii habeennimo ee saqdhexe. Howlgalka ayay ciidamadu waxay isu qaybiyeen xaafadaha degmooyinkaas ay ka kooban yihiin, ayadoo baaritaano lagu sameynayay guryo si gaar ah ciidamadu ay u tuhmayeen iyo sidoo kale kaamam ay degan yihiin dad barakacayaal ah oo ku yaala degmada Howlwadaag. Waxaana lagu soo qabqabtay howlgalkaas rag lagu tuhmayo inay ka tirsan yihiin kooxda Ugus iyo dareyska ciidamadu ay qaataan. Markii uu soo gabagaboobay howlgalka ayaa waxaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey afhayeenka wasaaradda amniga gudaha Maxamed Yuusuf Cusmaan oo sheegay howlgalkani inuu qayb ka yahay howlgallo dhowr ah oo lagu xaqiijinayo amniga degmooyinka gobolka Banaadir.
Sidaa ujeedaanba waxaa howlgal aan loo kala harin oo wadajir ah oo ay ka qayb qaateen dhammaan ciidamada amniga, hadday ahaan lahaayeen kuwa booliiska Soomaaliyeed, hadday ahaan lahaayeen ciidanka NISA, hadday ahaan lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada kaba ee AMISOM. Howlgalkaasoo ciidamada wadajirka ah lagu xaqiijinayo amniga guud ahaan dalka, gaar ahaan caasimadda, ayaa xalay wuxuu ka dhacay saddex degmo oo ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho oo kale ah degmada Hodan, degmada Howlwadaag iyo degmada Warta Nabadda. Si guud ayaa saddexda degmo cagta loo soo wada mariyey oo ciidanka amniga oo wada jira ay baaritaano isugu jira xiris iyo baaris ay ka sameeyeen. Baaritaanadaas intay socdeenna runtii waxaa lagu soo qabtay dad badan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo howlgalkaas intuu socday 479 qofood oo ka mid ah ayaa lasoo baxshay dadkii saddexda degmo. Guryo gaara iyo taarget gaara iyo wuxuu ku socday macluumaad gaara. Dadkii markii la kala shaandheeyey oo la kala soocay waxaa soo haray lix qofood oo lagu tuhunsan yahay in ay ka tirsan yihiin maleeshiyada gabalkeedu sii dhacaya ee ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee UGUS, oo aan xasuusanno dhibaatada shacabka Soomaaliyeed oo u geystay, annagoo tix raacayna baaqii wasiirka wasaaradda amniga gudaha.
Sidoo kale afhayeenka wasaaradda amniga gudaha waxa uu sheegay howlgallada caynkan ah inay noqon doonaan kuwo joogto ah ilaa meesha laga saarayo kooxaha abuuraya falalka amniga lidiga ku ah. Waxa uuna shacabka ugu baaqay inay u dulqaataan ciidamada inta ay howlgalka ku guda jiraan lana shaqeeyaan.
Ee ah inay la shaqeeyaan ciidamada amniga, isla markaasna u dulqaataan shacabka oo adkaysi buuxa u lahaadaan. Yacni waxaa socda oo ah in maxaa la yidhaahdaa u dulqaataan dhaqdhaqaaqyada amniga oo ciidamada amniga wada jira ay wadaan. Waa tallaabo runtii horumar leh oo uga mahad celinayna muwaadiniinteena Soomaaliyeed. Howlgalkaana wuu soconaa, maaha mid maanta iyo berri iyo beri dambe ku eg sidaan sheegnay. Waa howlgal si joogta uga socon doona guud ahaan dalka. Waad ogeedeen ceelasha biyahan ka shaqaynay wiiggii lasoo dhaafay. Wuu soconaa habeen kasta, si guud ayaa magaalada iyo magaalada bannaankeedaba meel kasta oo xog laga keeno ayay ciidamada uga howlgeli doonaan ayagoo wada jira oo ciidankii Soomaaliyeed iyo kuwii AMISOM oo wada socda, isla markaasna ay dhagay indho u yihiin ciidanka amniga, boliiska iyo nabad sugidda ay indhahay dhaga u yihiin, ayagoo kaashanaya muwaadiniinteena Soomaaliyeed ee ku kala nool guud ahaan dalka iyo gaar ahaan caasimadda. Xogta iyo warbixinada aan ka helno ayaan ku shaqaynaa.
Ciidamada hay'adaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay joogteeyeen howlgallada lagu baacsanayo kooxaha lidiga ku ah amniga, islamarkaana ku dhex dhumaalaysanaya dadka shacabka ah, iyadoo aan xasuusanno howlgalkii dabayaaqadii toddobaadkii hore ay ka fuliyeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo lagu soo qabqabtay hub iyo rag lala xiriirinayo kooxda Ugus. Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.